Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Channelka aad iga daawanayso waa Taliso Cabdulaahi, qofka idin hadlayna waa anigoo Taliso ah. Maasha Allah asxaabe, maanta waxaan wadaa baasta makaroonidan quruxda badanna kusoo baxda sidaan, aadna u fudud qaabka aan u sameeyey oo wax la kala shiilayo ama waxa gooni loo kala sameynayo ayna jirin. Allah asxaabe, asxaabta iskaabuladan ha laga faa'iideysta ayaan leeyahay. Waa cunto fudud, maasha Allah, waqti badanna aan kaa qaadanayn sameysteeda. Haddii aad faamiliga caruurta, maasha Allah, qof walba ayaa sameysan karo. Ugu horeyntii, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe. Haddii uu videoga ku cajab geliya, like, comment iyo share. Maasha Allah asxaabi, hadda qudaartii oo soo jarjaray oo soo nadiifiyay oo soo jarjaray ayaan halkan ku haystaa. Qudaartan isticmaalayo waxaa weeye waa basal oo xabad ayaan soo jarjaray, zucchini, bocorkaas, barbarooniyaashaas, kabsar caleenta, makaroonidii iyo yaanyadii oon soo si yaryar oon soo jarjaray. Haddii aad doonto waa soo xoqi kartaa, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo shubay birtan ayaan dabka soo saartay, makaroonida ayaan hal mar kusoo shubtay, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa, sa arkaysaan, basashi ayaan soo qaatay, ayaan geeskaas ayaan uga soo shubay, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa hoo kale kabsar caleenta ayaa ayadana soo qaatay, waa kan, ayadana geeskaas ayaan kasoo saaray. Kabsar caleenta ma soo tumin, soo just waa kaasa sideedu waaye, sa arkaysaan. Haddana barbarooniga ayaan geeskaas ayaan kasoo saaray. Barbarooniga laba nuuc ayaan isticmaalayaa, midka yellowga iyo waxaan isticmaalayaa midka kale oo waxaan ku dhaha greenka ah. Waxaan kusoo daray labada saddexdaas xabo tunte, ayagana sidoodii waaye, masoo tumin. Then waxaan kusoo daray yaanyadii oo waxaan ku dhaha ama soo xoqo ama soo shiido ama soo si yariis oo soo jara, isku mid waaye. Soo waa kaasa, ana si yariis ayaan soo jarjaray, laakiin waxaan kusoo daray zucchinigii iyo ama bocorkii sida u taqaano. Soo kistaan markaan isku soo darnay waa arkaysaan. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa oo kale waxyaabihii kale. Hadda halkan waxaan ku haystaa oo kale eggplant ayaan kusoo daray, ayadana asigana aan soo jarjaray. Soo marka waa kana, waa kaasa, sidaas ayuu u yaalaa. Soo waa kaasi yari ayaan soo jarjaray. Isla marka aad jarjartid hore inaad ka isticmaashid ama biyo cusbo leh inaad la dhigtid waaye, haddii kale wuu kaasoo madoobaanaya. Dan waxaan kusoo daraya oo kale halkan ku haystaa saliid ayaan ku haystaa. Soo waa kaasa saliidda ayadana hal mar ayaan saliidda kusoo shubay, waa arkaysaan, maasha Allah. Dan waxaan kusoo darayaa oon halkan ku haystaa badi, waa kaasa cusbada qiyaastaada waaye, cusbadii ayaan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa yaanyo shiishiid. Yaanyadaada hadday zaaid ay kugu gaduudantaha, uma baahnid inaad yaanyo shiishiid aa ku darsato. Soo aniga yaanyo shiidaas wax yar ayaan ku darsanaya, saa arkaysaan, maasha Allah. Intaas kadib hadda asxaabe, waxyaabihii dhan waa marka aan kusoo dardarnay oo waxa noo dhiman ma lahan. Just hadda waxaan sameyneynaa biyo kulul ayaan halkan ku haystaa, biyahaas ayaan kusoo daray, saa arkaysaan, hal mar ayaan ku darsanayaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa qaandada ayaan soo qaadanaya, kadibna si fiican ayaan iskugu qasaya, dhexda iskaga galaan cusbadii, qudaartii, waxyaabihii dhan ayna israacaan oo waxaan ku dhahay makaroonidii ay si fiican isku dhex galaan waaye. Marka maasha Allah, waa kana asxaabe, markay si fiican aan isku dhex galino kadib waxaan sameynaa dabka ayaan u daynaynaa, daboolka ayaan u dhiimaynaa, dabka ayaan u daynaynaa. Kadib maasha Allah, hadda waa kana asxaabe, wuu soo karkaray. Marka uu soo bislaado markaasaan isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, hadda waa kana baastadayna diyaar waaye, waynoo soo bislaatay, weli way qoyan tahay, waa arkaysaan. Aniga laakiin ma rabo qaleyl inaan ka dhigo maadaama aan caruur siinayo oo ay caruur ay cunayaan, maasha Allah. Weligaana haddaa caruur aa u sameynaysid baasta makarooni u sameysanaysid, ha iska qalajin. Waxaa fiican oo iyadoo qoyaan leh inaad siiso, markaas caruurta way ku cunayaan, maadaama caruurta iyo dadka waaweyn ayna isku mid ahayn. Caruurta waxaan ku dhaha waxyaabaha jilicsan ayaa u fiican inaad siiso, markaas way cuni karaan, laakiin cuntooyinka ad adaga yacni ma cuni karaan. Hadday cunaanna wax yar ayay ka cunayaan, ma cuni karaan. Marka maasha Allah asxaabi, hadda waa kaasaa, kabsar caleentaas ayaan dusha uga soo shubay, makaroonida sidaas ayaan kusoo gurunay, saan quruxda badan ayayna kusoo baxda, maasha Allah. Asxaabe, waxaan rajeynaynaa ka faa'iidi doontaan, uga faa'iiday doontaan faamiligeena, asxaabta iskaabuladana ay ka faa'iideysan doonto insha Allah.
Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ood iigu xirantihiin, asxaabay, iigu soo dirtiin fariimiina qurquruxda badane. Waan iiga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dhe. Haddii uu video ku cajab gale, like, comment iyo share xaggiina. Intaan videogan videogiisa kale ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan.